نطلق الآن حناجرنا بالنشيد بوحا ببعض الحبور. تخرجنا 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 بحمد الله أتممنا، نهلنا من علوم الدين والدنيا كعطشتنا، على يد كل ذي علم بإخلاص يعلمنا، يزكينا ويلهمنا ويفتح فهم طالبنا. فإن سألوك جامعتي فإسلامية علم، تسامع قدرها الأمم ويمم شطرها النهم. فهذا اليوم يحكي عن سنين عزيمة وكفاح، بها هجر الرفاق النوم في ليل وفي إصباح، مدارسة وبحثا في فضاء العلم في إلحاح. تخرجنا لنحصد ما زرعناه بكل نجاح. فإن سألوك جامعتي فإسلامية علم، تسامع قدرها الأمم ويمم شطرها النهم. تخرجنا تخرجنا ففرحتنا مدغدغة، وذي الأطيار صادحة بفرحتنا مشقشقة، وذي الأزهار فائحة وعاطرة ومنعشة، وكل الكون أشرق فالسما والأرض نيرة. فلله الموفق من كياني حمد ذي شكر، ونشكر جمعكم شاركتمونا فرحة العمر.
والصلاة والسلام على صاحب مقام المحمود نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أهلا وسهلا ومرحبا بكم بهذه المدرسة المباركة بمناسبة حفلة السنوية. فالله تعالى أسأل أن يجعل فالله تعالى أن يبارك لكم في حياتكم، وأن يجعل من غدكم خيرا من يومكم، وآخرتكم خير من دنياكم. الحمد لله. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale inoo suuro geliyey inaan iskugu nimaadno munaasabadan sida quruxda badanle loo soo agaasimay. Marka koowaad Ilaahay baan mahad celinayaa. Marka labaad marti sharafta, waalidiinta, macalimiinta iyo maamulka Maraakis Burhaan ayaan mahad celinayaa. Waxaanan idku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, maanta ay bishu tahay 20-ka bisha shanaad 1444, oo waafaqsan 14-ka Disembar sanadka 2022, halkan waxayna uga qabsoomaysaa munaasibad ay soo agaasubeen maamulka Maraakis Burhaan, taas oo ardayda lagu abaalmarinayo xafladdii sana dugsiyeedka, ardayda kaalmaha hore galay iyo ardayda qaadanaysa shahaadada kitaabada iyo qiraa'ada. Intaas haddaan intaa kaga imaado, waxaan ku furanaynaa munaasabadeenna tan aayaadka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaana inoo akhriyi doonaa arday ka mid a ardayda wax ka barata Maraakisu Burhaan, Maxamed Cabdiraxmaan Axmed. Falyatafadal biqalbin masruur waaydin maftuux.
وجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك، أمة مسلمة لك، وأرنا مناسكنا، وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه.
في الآخرة لمن الصالحين. إذ قال له ربه أسلم، قال أسلمت لرب العالمين. ووصى بها إبراهيم، ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون، إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي، قالوا نعبد إلهك وإله آبائك.
Waxaan u yeedhi doonaa kelmadda sheekha inoo gelaya insha Allah waa maamulaha Maraakisu Cibaaduraxmaan, Sheekh Axmed Maxamed Jaamac Axmed Dhagjar. Falyatafadal biqalbin masruur wa aydin maftuux.
Sida runtii ah, meel la isugu yimaado iyo xaflad laga soo qeyb galo waxaa ugu qiimo badan ta la isugu yimi Ilaahay dartiis subxaanahu wa tacaala, ee la isugu soo ururay ama loo soo fadhiistay kitaabka Ilaahay, ardaydaa dhammaystay ama ka qalin jebinaysa sidii loogu maaragtay loo soo xaadiri lahaa. Rasuulku calayhi salaatu wassalaam dadka wuxuu ku kala qiimeyn jiray siday qur-aanka u kala yaqaanaan, hadday tahay nolosha caadiga iyo hadday tahay ta cibaadadaba. Marka la doonayo masaajidka in la tukiyo, waa madaxnimo iyo hogaamin halkii ugu fiicnayd oo la istaagayo Ilaahay dadkaba abuurtay naxariista badnaa hortiisa. Nebigu wuxuu ugu horreysiyey qofka qur-aanka ugu yaqaana, ya-umu lqowma aqra'uhum likitaab illaah. Hadday dad imaam loo sameynayo ama hogaamiye cibaado, waxay imaam u noqonaya buu nebigu yidhi ka qur-aanka ugu yaqaano. Sida loo kala lacag badan yahay ama loo kala waaweyn yahay ama loo kala afmishaarsany maaha. Intayna waa isbaadhaynaa ka inoogu yaqaan qur-aanka noo adigu xagga Ilaahay noo hogaami. Culimadu waxay shaqooyinka kalena waa sidaas oo kale, ciddii qur-aanka taqaanu baa la horreysiinaya. Xilliga maxay ahaydey markii nebigu aasayay saxaabo badan oo meyd ahayd oo kusoo shahiiday dagaalkii Uxud, xabaal qura waxaa lagu wada ridayay dad waxoogaya, saddex qof ama afar iyo wixii la halmaala. Marka loo keeno laba qof oo xabaal lagu wada ridayay, wuxuu odhan jiray: "Ayuhum aktharu akhdan lilqur'aan?" Labada nin keebaa qur-aanka aada u yaqaanay? Hadala saxaabadu wada xufaad bay iska ahaayeen. Marka loo tilmaamo, qadama ila laxdi, xagga hore ee xabaasha iilkeeda kaasuu ku horreysiin jiray rasuulku sal allahu alayh wasalam. Waxay dhaheen saxaabadu: "Kaana arajulu idaa qara'a suurat Albaqara wa Ali Cimraan jadda fii acyunina." Qofku hadduu xaafid yahay oo qur-aanka Albaqara iyo Alcimraan waa labada suuradood ee qur-aanka hogaaminaya marka ay shafeeco qaadayaan, hadduu xifdisan yahay, indhaha iyaga wax weyn buu ku noqon jiray ben. Maanta dee dad kale indhaheyna ku weyn, xildhibaan iyo suldaan iyo fulaan iyo callaan, laakiin marka maxaa ku weynaa indhahooda? Xaafidka ama qaariga ama qofka qur-aanka yaqaana. Arrimaha bulshada guurka uu ka mid yahay, nebigu sala allahu calayh wasalam waa ku bixiyey inan ayuu ku bixiyey, ku yihi: "Tazawajtuka bimaa macaka min alqur'aan." Ninkii yidhi: "Waxba kale ma hayee, Albaqara iyo Alcimraan baan hayaa," buu. Albaqaraan macaka suurat Albaqara, maciya suurat Albaqara, qur-aankaasaan kuugu guuriyey nebigu sal sl. Marka waxaa la doonaya bulshadu kitaabka Ilaahay inay kor u qaadaan. Rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu leey: "In Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhariin." Ilaahay kitaabkan dad buu sare ugu qaadaya, qaarna hoos buu ugu dhigaya. Kuwa hoos ugu dhigaya waa kuwa aan qur-aanka ku tadaburin, baranin, uu leeyahay wax xagga dambe la dhigo. Waxbarashadeenu maanta waxaa horeeya maadiga bulshada dhexdeeda marka la eegayo, laakiin Ilaahay agtiisa waxaa horeeya kitaabkiisa. Waxaan u dardaarmaya markaa ardayda iyo waalidiinta inay kitaabka Ilaahay maanta marka lagula shahaada lagu siiyey ama qur-aanka waa dhamaysay, macnaheedu qur-aanka saasuu ku dhammaaday maaha. Shaqo cusub baa ku bilaabantay, inaad si xifdida waad u baahan tahay, daraasayn baad u baahan tahay, macnihiisa inaad barataad u baahan tahay, Inaad sii dhigtaa baad u baahan tahay. Kutub xoor haddaad noqoto dhibaatadeeda leeda. Waxbarashada waxay yidhaahdaan waxay u baahan tahay marka hore azaraaca, uma asiqaaya, uma aricaaya. Saddexdaa tiir bay ku dhisan tahay. Marka hore waa inay beertii falaato oo dhulkii qodo oo hagaajiso oo ciiddeedii iyo dee macdantii aad hagaajiso. Mar labaadka waa inaad waraabisaa ood baaqbaaqdo ood ka ilaaliso dulunka iyo bahalaha. Mar saddexaadka waa inaad gaadh ka hayso siday u go'i lahayd ee ay u noqon lahayd wax manfaco leh. Waxbarashaduna waa saas oo kale, sida beerta loo ilaalinayo. Marka hore waad beereysaa, markaad wax baranayso subax walbaad soo kalahaysaa, dhaxantaad soo habeenkii baad wax qaybaysaa, waxaasoo dhan baad ku dadaalaysa. Mar labaadkana waad waraabinaysaa, waa subcisyadii ilaalinta. Mar saddexaadkana waad maxay ahayday gaadh baad kasii haynaysaa. Waa markan aad sidan oo kale haddaad doonto qalin jebisay wey. Marka ardayda kolley wuxuu baan u sheegi lahaa, casriga lagu jiro caqabado badan baa xifdigii qur-aanka hortaagan, moobeeladu ay ka mid yihiin, soo jeedka bahalkan lagu soo jeeda ka mid yihiin, maxay ahayday waxyaabo la daadaawado oo dhani ka mid yihiin. Waa caqabad kusoo korodhay waxbarashada, weliba gaar ahaan xifdiga. Ilmihii waxaa laga yaabaa in mobile loo dhiibo, dabeedna xilli dambe uu seexdo, subaxii isagoo markaa waxa wey hurdaysan uu yimaado, waxba aan qaybin uu yimaado. Dardaaranka siinaya waxa intaad wax baranaysid iska ilaali wixii waxbarashada ka hor joogsanaya. Waalidkana waxaan u dardaarmayaa, oo inta badan khayr allaha siiyo hooyooyinku ay u badan yihiin ka warhaynta carruurta, inay carruurta diyaariyaan kana ilaaliyaan wixii dhibaya hadhowto waxbarashadooda. Soomaalidii hore odhan jirtay ardaygu wuxuu u baahan yahay markuu wax baranayo hooyo qalqaalo badan oo aada u qalqaalisa, macnaha afartay ku kacaysa quraac iyo waxba, waa hooyadu waa sidaa, iyo aabbo quuris badan. Quuris badan waxa weeye wixii yaraa bixinaya de wuxuu ardaygu u baahan, iyo macalin qaariya, macalin qur-aanka si wacan u garanaya, iyo arday qaylo dheer. Afartaasuu qur-aanku ku hagaaga bay odhan jireen. Waana qaacidooyin iska marka la eego sharci ahaana iska saxa weeye. Marka baaraka allahu fiikum, nebigu sala allahu caleyhi wasalam dadka wuu ku tartansiin jiray, wuu ku kala hormarin jiray. Inana arrintaasayna laga rabaa dadka, qofba qofku qur-aanka kaga wanaagsay agtaada qiimaha ka yeesho, qofba qofku ka waxbarasho fiicay agtaada qiimaha ka yeesho, qofba qofku ka akhlaaq wanaagsan diinta kaga dhaqmi ogaya agtaada wax ha ka wanaagsanaado. Qof waliba intuu, waxay yidhahaan, qof waliba intuu Ilaahay u jiro ayaa loo jirsadaa bay Soomaalidu tiraahda. Marka waan u hambalyeynayaa ardayda dhammaan, waxaana Ilaahay uga baryayaa inay noqdaan kuwii waxa weeyaan dadka iyo dalka iyo diintaba anfaca. Waalidiinta soo korisay ee ku dadaaleysana waxaan le iyagana waxaan inta badan idhaahda hooyooyinkumaan u duceynaayo, odayaashu de inta badan ma garanaysa hawli kale ku maqan yihiin. Carruurta waxbarashada 80% hooyooyinka u badan. Marka iyagana khayr allaha siiyo, hooye waa qaali weeye, aabuhuna sidoo kale. Maamulka iyo madrasadana waan u mahadnaqayaa. Ilahayna waxaan inoo weydiinaya majliskeena majlis dembi dhaaf Allah inooga yeelo. Sala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi.
Horeyn Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad dhammaanteed iska leh, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan fadliga uu ina siiyey iyo waxa weeyaan nimcadu inagu dusheenna uu ku taam yeelay ma koobi karno. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Mar labaadka waxaan mahad celinayaa marti sharafta qiimaha leh ee u horeysa culimmadu ee waxa weeyaan ina soo ajiibay baaqayagii iyo yeedhmahan u yeedhnay soo ajiibay. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Runtii waxa weeyaan maanta anigu hadal badan odhan maayo, culimada ayaa maanta insha Allahu tacaala waxa weeyaan hadal dhaxalgala ina siinaysa. Waa maqlayseen sheekheena Sheekh Axmed, runtii qur-aanka iyo waxa weeyaan waxa weya in lagu tabco isuu uga hadlay waa arkayseen. Waxaan inagana u baahannahay inaynu waxa weeyaan noqono aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah, kuwa hadalka dhegeysta ee waxa weeye intiisa wanaagsan qaata Allah inaga dhigo. Waxaa kaloo mahad celinayaa waalidiinta sharafta leh, qiimaha leh, na soo qiimeeyey ee waxa weeye yeedhmadayadii ka soo jawaabay. Ilaahay baa subxana wa tacala idin weyneeyey. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay wawaalidin wamaa walad. Ilaahay subxana wa tacaala waalidku qiimaha uu leeyahay kitaabkiisa ayuu ku dhaartayba. Ilahay wuxuu ku dhaartay walad, waalid iyo waladkii uu dhalay. Aad iyo aad bay mahadsantihiin howlihaa soo cidlayseen iyo guryaha ka timaadeen iyo howliha hayseen. Ilaahay subxaana wa tacaala Allah idin buuxiyo. Waxa weeyaan maanta halkaa aynu joogno, Ilaahay subxana wa tacaala dhammaanteen dembigeenna inagoo la dhaafay. Ilaahay subxana wa tacaala kitaabka Ilahay weyneynayno. Xafladdu waxa weeyaan waa xafladaha noocan oo kale iyo kitaabka Ilahay baa lagu weynenaya.
Maaha sanad dugsiyeed oo keliya, maaha qalinjabin oo keliya. Kitaabka Ilaahay maanta inaynu weyneyna waa muhim, walaalayaal. Waxyaabo kale oo badan baa la weyneynayaa. Nin walba waxa weeyaan ceesaantiisa buu ceel keensaday. Waxaan waxba ahayn baa la weyneyn karaa, waxa weeyaan ood arkaysaa oo waxa weeyaan laysaga imanaya, laakiin xafladda noocan oo kale waa mid kitaabka Ilahay lagu weyneynayo. Waman yucadim shacaa'ir Allah weeyaan. Waxaa kaloo mahad celinayaa macallimiinta sharafta leh, qiimaha leh, ee waxa weeyaan hawshaa iyo ardayda quruxda badan ee maanta wejigiina fadhida soo saaray ee ku dadaalaysa. Waxaan leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala abaalkooda ma gudi karno, maamul iyo waxa weeyaan waalid toona ma gudi karno. Ilaahay subxana wa tacaala waxa weeyaan miisaanka xasanaadka, yowma laa yanfacu maalan walaa banuun, Ilaahay subxana wa tacaala maanta Allah ku baxsatiyo. Waxaa kaloo halkan uga tahniinayaa ardayda sharafta leh ee waxa weeyaan boqolaalkii dhiganayay madrasadda ka soo baxay ee kaalmaha hore ku guulaystay waxbarashadii sana dugsiyeedka lagu jiray. Waxaan leeyahay idinkana hambalyo, hambalyo. Halkaa taagintan gaadhay waa meel sare, bartaha ka soo dhicina, horu sii wada, horu socda. Khayrku wuu idinka horeeyaa un, mar walba khayrku wuu kaasii horeeyaa. Khayr waxa weeyaan xagga hore u socda, insha Allah leeyahay. Inta haddaan kaga imaado, walaalayaal, kelmadeyda waxaan insha Allah ku koobayaa laba qodob. Kelmad waxaan idinka siinayaa sharax. Maxay toy xafladdu waxay iska saaran tahay laba qaybood. Qayb waxa weeye ardaydii kaalmaha gashay sana dugsiyeedkii waxbarashada, iyo arday waxa weeyaan dhammaysatay higaada, qoraalka iyo akhriska dhammaysatay. Labadaasay daaran tahay. Waxa walaalayaal, madrasadu waxay markii la aasaasay laga soo bilaabo ilaa yoomina haada waxay xoogga saartay oo ay dhidibada u taagtay ardaygu markuu bilowga yahay in loo sameeyo manhaj ee waxa weeyaan higaada oo waxa weeyaan dhammaystiran oo dhinac walba iska garab socda, oo ah in ilmihii waxa weeyaan higaada laga dhiso, qoraalka laga dhiso, laga dhiso khadka iyo qaabku fartiisu tahay. Intaa marka laga soo gudbo, marka waxaan u samaynay laba buug oo ah jiska koowaad iyo jiska labaad ayaan u samaynay. Kadib markuu ardaygu dhameeyo labadaa buug baa la dhahdaa ardaygaas imtixaan laga qaadaa, lejna u fadhiisataa imtixaankooda, imtixaan ah in wax loo yeeriyo oo waxay qorayaan la eego, iyo in waxa weeyaan lagu imtixaamo qur-aanka say u akhriyayaan, carabka hadday noqoto say u akhriyayaan, in lagu imtixaamo. Waxaa kaloo intaa garab socda, ardaygu markuu bilow yahay waxaanu xoogga saarnaa inuu ardaygu horta carabkiisu saxmo. Jis cama ayaanu idhaahnaa ha noqdo waxa weeyaan halka ardayga bilowgiisa lagu saxayo, waayo ardaygu qur-aanka inuu xifdiyo waxaa ka horeysa inuu waxa weeye carabkiisu horta saxan yahay oo carab saxa wax ku akhriyayo. Inahaas ayaa waxa weeyaan aasaas iyo bilowga aanu ka dhignaa. Marka xafladdu waxay daaran tahay waa intaas weeyaan, walaalayaal. Kelmadda u dambaysa waxa walaalayaal, waxaan ujeedinayaa waalidka. Waxa weeye waxaa la yidhi nin weyn oo dadkii hore ah ayaa waxa la waraysta, deedna wuxuu yidhi: saddexba intii aan gaboobay baan bartay, saddex shayba intii aan gaboobay ayaan ogaadoon bartay buui. Wuxuu yidhi: carruur aamusiinteed intii aan ka gaboobay baan bartay, dab shidistiina intii aan ka gaboobay baan bartay, awr caraabinteedna intii aan ka gaboobay ayaan bartay. Oo waxaa la yidhi: maxaad uga jeedaa? Wuxuu yidhi: carruur aamusiinta intaan gaboobay baan barto waa tarbiyadii. Wuxuu yidhi ilmaha yar ee waxa weeyaan ooyaya haddad, wuxuu yidhi, xaggan iyo xaggan iyo xaggan intuu aamu gurtay buu yidhi, waxaa laga yaaba inaanu aamusin wixii uu doonayey aan waxa weeye maxay tahay uu ku sii ooyo, laakiin haddaad horta iska dayso, horta wuxuu doonaya ha wada addayso, hadhow markuu daalo isagaa ku iman doona, habuu siiyo waxa weye maxay tabta ku qabo. Wuxuu yidhi awr caraabinteeda inta weynaanaan barto, haddaad awr rabay istiraado miyiga wada garanayna, haddaa istaa wado wada awrtaa wada mari oo hal meel ha wada maraan, ma wada marayaan, waxaa laga yaaba inay kala baydhaan. Waa la iska daba socdaa, halkii ay ku xaroonayeen markay iska tagaan waxa weeye maxay tahay ayay iska wada baydhayaan. Marka haddaa saama wada mari, way soconayaan, way isqaninayaan, way saryelayaan. Dab shista wuxuu markaan wadaan barto, haddaa istaa dab afuuf oo nafta u keen, waxaa laga yaaba inaanu bixin, laakiin haddaad laydhaa dhigto oo waxa weeyaan xasas ku shubto, wuu iska baxaya. Walaalayaal, waxaan ka wadaa geedna jirid la-aan ma baxo. Geedku hadduu bilaa jirid yahay har ma yeesho, midho ma yeesho, lama harsado, waxa weeyaan manaafacaad kale ma yeesho, qori qaban oo la shito oo xaabo la dhigtaa buu noqdaa. Guriguna sidaas oo kale, hadduu waxa weeyaan guri waxa weeyaan akhlaaq Iyo qiyam iyo nidaam ka jira uu yahay, ilmo fiican oo wanaagsan baa ka soo baxaya. Waxaan walaalayaal u baahannahay ubadkeenna inaynu xidhiir dhow la samayno, oo ubadkeenna aynu xidhiir dhow la samayno. Waxaan uga jeedaa, calaa sabiili misaal, ilmaha waxa weeyaan haddaad canaan ku wada, tusaale ahaan, ilmaha horta ogaada, adiga dadaalkaaga, habeen gudistaada, rafaadkaaga aad waxa weeye u fikirayso ee habeen walba u soo jeedo, ayagu ma dareensana, ma ogaba. Kalgacalkaaga dhabta ah ma dareensiinaya dadaalkaaga dadaalaysa, laakiin kalgacalkaaga dhabtaad haysa waxaa dareensiinaya inaad tiraahdo "Hooyo, waan ku jecelay, aabbo, waan ku jecelay." Qalbigiisa aad ku turtay intaa ayaa dareensiinaysa. Laakiin haddaad si kasta u dadaalayso, waxaa laga yaabaa inaan ogeynba kalgacalka iyo wanaagga aad u hayso inaan ogeynba. Ilmaha waxa weeyaan canaanta badan aynu ka dayno. Ubadku waxay idhaahdaan qolyahan tarbiyadu, carabku bay idhaahdaan xubin jabta maaha, laakiin xubin buu jabiyaa. Carabku haddaad maanta o dhan waxa way hadlayso, asagu waa carabkaa jilicsan, ma jabo, laakiin waxaa jirta xubin uu jabiyo, waa qalbiga. Qalbiga haddaad hadal xun tidhaahdo, wuu jabinayaa. Marka waxa weeyaan maanta oo kale ardaygu marka waxa weeyaan uu saasoo kale usoo aflaxo, waa inaad hadiyad siisaa, waa inaad macsuuntaa. Qalbigiisa waxay ku abuuraysaa runtii wax weyn bay ku abuuraysaa. Ardayda kale ee waxa walaalihiisa hortooda ku ammaan, jaarkiina hortiisa ku ammaan, waxa weeyaan maxay dumarka saaxiibka tii hortooda ku ammaan. Waxyaabaha wanaagsan markay qabtaan ammaan oo carruurtii ammaan jeediya. Qalbigooda waxay ku abuuraysaa runtii dhibic cad oo qurux badan ayay ku abuuraysaa wax weyn wanaagsan. Ubadkeenna inagoo aynu waa noqon tusaalayaal. Haddii ubadkii aad tiraa salaada tuko oo waalidkii aanu tukanin, dee ilmihii ma toosnaanayo. Oo laga yaabaa ubad waxa weeyaan wanaagsan oo waxa weeyaan aan dee cibaadada ku dadaalo, salaada ku dadaalo, khayr ku dadaalayo waa dhici kartaa, oo Ilaahay baa subxana wataala cidoona hadeeya. Laakiin innaga balaaq iyo gaarsiin ayaa laynooga baahan yahay. Waxaa kaloo yidhahan qolyahan tarbiyadu, ubadkaagu qaladka ay sameeyaan weynaysaha u qaadani oo mar walba ha weyneyn. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam shayga naseexada ah wuu qarin jiray, bal wuxuu odhan jiray qoom hadalkoodu muxuu yahay. Markuu cid shayga tusaale cid u jeedo, muu odhan jiray ciddaas maxay waxaa u samaynaysaa, laakiin wuxuu odhan jiray dad muxuu yahay arrinkoodu, maa baala qowmun, dadka arrinkoodu muxuu yahay, laakiin ma magac dhabi jirin. Waxay yidhaahdaan qolyaha tarbiyadu, ilmaha waxa weeyaan markaad wuxu sheegayso canaanta u qari, asaga gaar ugu sheeg, ammaantana hortiisa dadka oo maqlaya ku sheego, ku ammaan. Waa idinku dheeray walaalayaal. Waxaan kusoo gabagabaynayaa Ilaahay subxana wa tacaala waxa weeyaan miisaanka xasanaadka Ilahay subxana idiin saaro khayrka waxa weeye aanu soo ajiibteen. Aad iyo aad ba mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Arday dhaqantoosano dhagxuma ka ilaashano, xumanta ka dhiidhiyo, samaha lagu dhiiriyo, anshaxa dhowraynu nahay, anshaxa dhowraynu nahay. Waxaan dhiganaa Qur'aan, xalaal baan dheefsanaa, sunnaha nabigaan dhabnaa, sunnaha nabigaan dhabnaa. Waxaan jecelahay dhambaal qalbiga noo sii dhiso, dhawaaqaan mahadinaa, dhawaaqaan mahadinaa. Waxaan jecelahay dhaqsaba inaan dhiilaha bannaan cilmiga kaga dhaansanaa, cilmiga kaga dhaansanaa. Waxaan jecelahay dhowaan inaan noqonaa dhalin dhulkiyo diintaba anfaca, dhulkiyo diintaba anfaca, iyana qoyskiina dhalay inay noo dhididayaan, annaga dheefnala rabaan, annaba waan.
Daadsane Allow dhinacoodahay, Allow dhinacoodahay, Allow dhinacoodahay, Allow dhinacoodahay.
الأكملان على خير البرية وأزكى البشرية محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، ألا إنه تنزيل والذكر والهدى، ففيه من الإعجاز ما لفكر عاجز تحدى به الأغوام، فالكل مفحم، فأكرم بتاليه وأعظم له أجرا. وفيه من الإيجاز ما حير الفكرا، وأي بليغ ما تغنى به فخرا. أيها الآباء، ضيوفنا الأكارم، حفلنا المبارك، نحييكم بتحية من القلب يطيب شداها مسكا وريحانا، وتعمل في ضيتها حبا ووفاء، تحية آل الجنة يوم يلقونه سلام. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الحضور، طبتم وطاب منشاكم وتبوأتكم من الجنة منزلا، فحضوركم شرف لنا ويضفي على حفلنا أنسا وسرورا، فبارك الله في مسعاكم وجعل الجنة مثوانا ومثواكم. ففضل القرآن عصمة لكل مسلم، وبه نجاحه وفلاحه وقيام دينه ودنياه وسعادته في أولاه وأخراه، وكل حرف بقراءته يضاعف من حسنة لعشر حسنات. إن هذا القرآن مفتاح القلوب وربيع النفس مصفاة الذنوب، وبه بان الطريق لمن يتوب منجيا يوم القيامة، فاحفظوه وحافظوا. يلبس والديه تاج الكرام، ويحشر مع السفرة الكرام البررة، ويقال له: اقرأ وارتق ورتل كما كنت ترتل في الدنيا، فإن منزلتك عند آخر آية تقرأها. وحافظ القرآن جزاؤه عظيم، يحشر مع السفرة البررة الكرام، ويلبس والديه بأمر من الكريم تاجا يرفعهن لأعلى المقام. فتعلموا من ذي القلب السليم من الرسول محمد خير الأنام. إخواني وأخواتي حفاظ وحافظات كتاب الله، هنيئا لكم، هنيئا لكم بكتاب حفاظ وحافظات كتاب الله. صاحبوا الناس بحسن الخلق، واتبعوا السيئات الحسنة تمحها، واعنوا بكل ما تعلمتموه مهما كان ضئيلا، ولا تحتقروا بالمعروف شيئا ولو أن تلقى أخاك بوجه طلق. اجعلوا فضل إحسانكم يسبق أسماءكم. وفقكم الله لطاعته ورضوانه، وجعلكم ممن قال عنهم النبي صلى الله عليه وسلم: خير الناس أنفعهم للناس، لتكونوا جميعا مشاعر هدى وصلاحا للمجتمع كله إن شاء الله. رفع الله درجاتهم وجعل ذلك في موازين حسناتهم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين.
Marti sharafta halkaas ugu timaaday, waxaan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum. Anaa ku socda markaska Burhaan. Halkan waxaan ku wadaa, halkan waxaan ka akhriyaa maanso. Maasaduna waxay ka wararsaa sida tan: Maanta dunidani weeye farxaddani qalbiga daartay. Haddaan doono maasooyin inaan idin dareen siiyo qiimaha dadkani leeyay, darajada la sheegaaba qalinkaaga dacalkiisa la dul saara dug weeye, maskax iyo dadaal weeye, qalbigoodu sii dayso darsigaaga un weeye, hankoo dirqido weeye, inaad diinta aad baratay dadku kaa arkaan weeye, duco iyo Qur-aan weeye, nebigood ku dayto weeye, faralkoo la deen weeye, deganaan laha weeye, dabacsami ku hadal weeye, daahiri qalbigaaga weeye.
Diiranow cilmiga weeye, inta jira wanaag doora, jannadii ku doon weeye, marsidkeenu dahab weeye, daartii cilmiga weeye, dugsigii jahliga weeye, doog iyo gubaad weeye, damal iyo caleen weeye, dayax iyo ilays weeye, daayartiyo barbaarteenna midu daaray nuur weeye, dikrigii axaadiista.
Midka diinta bari weeye, akhlaaqdiyo duruusteenna ka daryeelka bidi weeye, anoo daciifana ka dushana sudhay weeye. Waa Qur-aanka degalkiisa ugu mudan dalka oo dhan, dardargelinta ubaxeena mid u diran runtii weeye. Mahungooba daaciyadii inta macaalin dooran daami sharaf ku maamuusay, daarteena barakaysan daacad inoogu dhigi khayrka ka dafira abaalkiisa damiir laawo weeyaanba.
Waa dardaaran weedhaydu inta waali doonaysa ubadkooda oo diinta Qur-aanka iyo daliilkiisa dunidoo dhan gaadhsiiya, inta waali doonaysa jannadii danaynaysa, inta waali doonaysa dunidii macaankeeda, inta waali doonaysa dembi dhaaf Ilaah siiyo, inta waali doonaysa ashar labada daamoodba, inta waali doonaysa sumcad iyo wanaag doora, idinkoo dayay khayr kitaabkeena darajaysan daayinkeeda xurmada siiyey, ku dadaala fahankiisa.
Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad iskale marka koobaad naga dhiga dad muslimiin ah, ahlu iimaan ah, iyadoo in badanoo bini aadanka ka mid aanay nimcada ah aanay haysan oo ay ka maqan tahay. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa dhammaan marti sharafta madasha iskugu timid kala duwan, culimada, waalidiinta, maamulka iyo macalimiinta Markisul Burhaan iyo ardayda maanta xafladoodii aynu fadhino, wiilalyahaba laba leh ee quruxda badan, sida wanaagsan usoo labistay, farxadda badan dareemaya, intaba waan soo dhaweynayaa. Koley wixii hadala iyo waano iyo waxusheeg iyo wacdi waxaa inoo dhameeyey xubnihii iga horreeyey, ka mid ah Sheekh Axmed Dhagjar. Xafladdan waxay daarantay iyo warbixinta na waxaa iyadana inoo sheegay maamulaha markisa Maraakis Alburhaan, Sheekh Cusmaan Cabdilaahi. Sidaynu wada ogsoonnahay walaalayaal, ama maamuluhu inoo sheegay, xafladdana waxay daaran tahay ardaydii kaalmaha hore ku guuleystay sana imtixaanka sanadugsiyeedka iyo ardaydii dhamaysay alqiraa'a waalkitaaba, oo runtii aada u tiro badan, siduu maamulku ii sheegay 74 arday ka kooban. Wuxuu ii sheegay maamuluhu ardayda qur-aanka dhamaysay oo iyaguna dhowr iyo 70 ah in iyaga markaa dib xafladoodii ay u dhigeen meesha oo aan qaadahayn, oo mar kale ay doonayaan in iyagana xaflad ay u qabtaan. Runtii waa guulo waaweyn oo la taaban karo oo markasku gaaray ayaan odhan karnaa. Gaar ahaan runtii barnaamijkan darsadu ay qaadatay oo ah inay awoodda saarto bayska ma alqiraa'a waalkitaaba, waa barnaamij runtii naajixa, aad iyo aad iyo aad anigu aan ola dhaxsanahay, aan u soo dhaweynayo. Runtii madaaristana laga yaaba in badanoo kamid inaanay samaynin. Waa runtii qofka hadduu bayskiisa uu dhismo ama xagga hoose uu ka dhismo, waxa weeyaan isagaas wadaya, wuxuu noqonayaa qof aan waxa weeyaan caqabaadkiisu ay aada u yaraadaan buu noqonayaa. Laakiin qofku bayskiisu hadduu lunsan yahay ama halkaa hoose ay ka lunsan tahay, mashaakilkiisu runtii ma dhammaanayo. Waata la yidhaha alif kaa xumaaday albaqra kaagama horo, oo xaqiiqo weeye. Markaskan Alburhaan ama Maraakis Alburhaan, runtii anigu waxaan ahay dadka uxoogaalka ah. Mare waxa weeyaan dee waalidiinta ayaan ka mid ahay oo ubadkayga ayaa dhigta. Marna waxa weeyaan jamciyaddan aan maamulo ayay hoos timaadaa oo muddadii ay jirtay badankeedaba ay hoos imanaysay. Intiina xogogaalka ah halkay ka soo bilaabantay iyo taariikhda iyo sida macalinka iyo macalimiinta ay kusoo bilaabeen waynu garananaa. Yaalka maanta ay marayso, waxaa imika maanta ay maraysaa in ardayda intaa leeg ee kala duwan, hadday tahay xaggii qur-aanka ay ka qalin jebinayaan iyo xaggii higaadaba ay soo saartay.
Waxay runtii maamulku u sheegay in ardayda marka dhigataa 600 ay cagacagaynayaan. Waa Ilaahay mahadii, waa wax aada loogu farxo. Innagana ka waalid ahaan waxaa inala gudboon inaynu heel iyo hoob isla garab taagno maamulka iyo macallimiinta. Runtii maamulaha ama maamulka iyo macallimiinta waan ogahay waa dad waxa weeyaan aan dadaal iyo juhd wax ku baaqsanaya aanay jirin, horena u dadaalaya, imakana inay sii labalaabayaan shakigagama jiro. Xaggeenna ayaa looga baahanya innagana ka waalid ahaan iyo ka mas-uuli ahaan inaynu waxa weeyaan aynu la gacan qabanno, waayo gacan wadajir wax ku gooyaan. Haddii runtii dadaalkaas iyo beertaa la beeraya aan la wada beerin oo waalid iyo arday iyo macallin aan la isla qaban, waxa weeye hawsha si loogu talagalay ooma qabsoomayso. Waxaan kusoo gabagabanayaa runtii hambalyo aan u dirayo waxa weeyaan ardada maanta qalin jabinaysa. Sidii sheekhuu sheegay, hawshii idinkamay dhammaanin, waxa weeyaan bilowbaa taagan tihiin, halkaa kasii wada. Waxa weeyaan akhriskii iyo qoraalkii haddii aa waxa weeyaan dhammayseen ama heer wanaagsan ka gaadheen, hawsha kale dhan baa idin hadhay. Ardayda kale iyadana qur-aanka waxa weeyaan kaalmaha ka gashay, idinkana hawsha idinkama dhadhowaa, wax badan baa idiin hadhay, halkaa ina kasii wadaan baa loo baahan yahay. Waxaa runtii aan u ducaynaya isagana oo maanta inaga hooseeya, aan jeclahayn inaan u wada ducayno dhammaanteen. Gurigan madrasada ay ku jirto, madrasada waa dhowr farac, guriga waxa weeyaan ugu weyn ay ku jirto marxuumkii waqfay Maxamed Alloore, Ilaahay naxariistana ka waraabiyo, miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Runtii intii xaajigu noolaa ayaa madrasada lagu wareejiyey oo gurigaas waxa lagu wareejiyey. Annaguna ka jimciyad ahaan runtii dadkii markaa ka qayb qaatay si madrasada guriga ay ugu wareegi lahayd ee xaajiga u kala dab qaadayay iyo maamulka ayaan runtii aan ahayn. Ilaahay baa nagu guuleeyey. Isagana waxaa leedahay miisaanka xasanaadka Allah u saaro Maxamed Alloore, Ilaahay dembigiisa iyo kiwaalkiisa Allah dhaafo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa hambalyo kashkiyo laabta kasoo goda ayaan u dirayaa dhammaan ardayda waxaa halkan fadhida ee Maraakis Alburhaan. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Asalaamu Allahu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Oodin heeso intii kama loo garaacay fanaanuu qaaday aayar. Qur-aanka hamoodin sheeko qofuu soo mala awaalay amuu qoray ruux abwaan. Qur-aanka hamoodin faalo quraafaad iyo wargeysyo wariya qaaraami beena. Ilaah qowlkiisi weeye, rumiya ku qotama xaqiiqo, Jibriil soo qaadi weeye, rasuulkuna qeexa weeye. Markuu soo degay qur-aanku xaqiya kala qaaday baadil, waatuu nebigeenu qaylo intuu qowr dheer la fuulay kufaartii reer Qurayshna ku yidhi: quba salamyadiina, Ilaah qayrkii ka jeesta, rumeeya Qafuur Raxiimka. Intay ku qosleen warkiisa rag baaba khilaafay diinta, weliba quursaday rasuulka, ku yidhi: kani waa qof waalan. Waxaa qaabilay udgooni, ku yidhi: ii qaba shahaado. Abiibakarina Quxaafa wuxuu yidhi qaadirkeenu: habluhu yaanay isqaawin, dhammaan ha qarshaan jidhkooda. Wuxuu yidhi qaadirkeenu: xidhiidhi qaraabadaada, xuquuqda hagoynin qoyska, qadariyoo waalidiinta, wax dhibayaan looga quurin. Wuxuu yidhi qaadirkeenu: qayaanaha geysan aadmi, siniya ka qashaaf xumaanta. Wuxuu yidhi qaadirkeenu: haddaad qani tahay hafaani, sidii Qaaruun ha yeelin, ha quudhsan walaaladaada, midkiinii maalqabeena ha quujo wixii miskiina, ha u qaybsho wuxuu ku dhaamo.
Ardayda barbaarinta ee markiska wax ka barataa oo inoo akhriyi doona adkaarta hurdada waxa weeye Raxmo Faysal Xasan, Barwaaqo Khaalid Aadan, Bishro Khaalid Aadan iyo Bahjo Ciise Muuse. Ardayda sacba lagu soo dhaweey.
Waxaa la oranayaa: Bismika Allaahumma amuutu wa axyaa. Marka hurdada laga soo tooso waxaa la odhanayaa: Alxamdu
Waxaanu leenahay farxaddiina waa idinla faraxsannahay, aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Waan idin bogaadinayaa maamulkeenna qiimaha badan leh, walaalka Sheekh Cismaan. Aad iyo aad baynu u bogaadinaynaa dadaalka iyo juhdiga iyo midhaha qiimaha badan leh uu waxaweye soo saaray. Waxa uu ii sheegay xafladda inay ka koobantay qaybtii higaadda dhammaysay iyo sanad dugsiyeedkii 70 ardayo jawaais qaadanaysa, inay intaasi isku jirto. Armayada qoladii dukaanku baalkuusi leeyahay ha gaarigu caadiga soo ka ardaydii iga kala gooyo waaba raallahaada. Markaa ardaydu inay 70 buu sheegay, qolana higaada ay dhammaysay, qolana jawaa'ista ay qaadanayso. Hambalyaanu leenay. Saddex qodob un baan idiin sheegayaa u naftayda iyo nafihiinaba. Marka hore waxaan dardaarmaya la kacabsi ardayda. Waxaan dardaarmanaa qur-aanka dhigata. Qur-aanka haddii aan Ilaahay lagaga cabsan, ma waxbu taraya? Waxba ma tarayo. Idinka waxaan idin dardaarmayaa, qur-aankan aynu dhiganaynaa nolosheenna waa inu wax ka bedelaan. Maxaa saa idin le mataqaanaa? Waxaa la arkay arday qur-aankii dhigata oo kutubtii sidata oo habla ah ama inama ah ina kitaab qur-aana sita. Waryaa, meela socotaa? Anigu macallin baana, ma ogoli sheeko. Dadkii hore waxay ku lahaayeen waad iska sheekeynayseen. Anigu markaan hadlayn la sheekeeyo ma ogoli, waayo hangool yar baad sheeka ku sitaan. Marka aada ii dhegeyso, arday waxaan aragnay inama ah oo qur-aankii dhiganayo, kitaabka intuu soo qaado halkaa gelinayo, surwaalka iyo balcadda dhexdooda kala gelinayo. Mar kale waa kale madarasadan ka soo dareernay diin ciyaalkan odhan ciyaal malcaamad baa tahe. English markuu sitana kor buu u qaaday, biology baa dhigtaa, chemistry. Okay Chase, how are you? Thank you very much. Ya sax ba, sax ba. Keebaa la weynanaya, kor loo qaadaya? Keebaa lagu faanaya, waddada lagu maraya? Kitaabka Ilaah. Marka waxaynu maraynaa seven la odhanay, ma macaamad baad dhigataa? Haa, adoo intaa laba macaamad dhigataa. Waxa wey halka waxaa laga furay bahal bareefada, how are you-da ka socota, halkana bahal xisaaba laga shaqeeya, mathematics ma dhigatid macallin malcaamad, malcaamad, malcaamad miya? Ciyaar malcaamad waa yasid ha maqli waxa waa ciyaar malcaamad baana siidaa ku dheh, siidaa ku dheh. Soo ma fahmin? Taas waa qodob. Kelmaddaa waxaan carabkaydu ku adkaynaya, malcaamad, malcaamad, malcaamad iyo sidaa ku jirta waa shuqul gaalo, qur-aankaa lagu nacsiinaya. Waxaan idiin sheegaya imanka inanku markuu malcaamadda ka baxo bareefadka kama xanaaqo. Inantuna intay maalinta hore wax yar madaxa ku duuduubato, maalinta dambana alaab yar marsato, xagee qabataa? Bareefad. Baal yarna say tiraa, bi yarna barta bay ka gelisaa. Dabeetana xagee tagtaa? Bareefadka. Bareefadka waa lagu faanaa, waxaa tegaya habla waaweyn. Haddaad malcaamada dhigo bisigiyo saliga naa iga ka macaa lagu tegi maayo saba. Haddaad tiraa waar adigu waxa wey malcaamada dhigo, wuxuu kori war ka weynaad. War Ilahay qur-aankiisa jaahil dhaga waaweyn ha noqoni. Qur-aanka Ilaahay lagama weynaado. Su-aal baan idiin sheegaya, qur-aanka laga weynaa. Imaka inanka halkaa soo fadhiyo ama hablahan inaanay hadday ku tiraa hablahan ay saaxiibka yihiin, walaal hooyaday qur-aankay dhigataayo madarasadan bay dhigataa, inan taayir way farxaysa, walaal hooyadaa ma qur-aankay dhigataa? Haa. Inankan hadduu dha aabbahay masaajidku qur-aanka ku dhigtaayo, aabbahay wuu dadaala, maa lagu farxay mise laga naxaya? Cagsiga wareeg, inan baa tiri walaal hooyadeedaa isa soo qortay bareefad nagu dhow ayay hooyada ingiriishta ka dhigataa, aabbana xalay baa la qoray. Maa lagu qoslayaa mise waa lagu farxaya? Halkaa maxaad ka gartay qur-aanku asalkiisa? Aabbaha hadduu qur-aan dhigto iyo hooyada maxaa loo arkaya? Saxdiinaya. Hadday islaantu bareefad nuuradiisa soo qorto, maa lagu qosqoslaya? Maxaa loo qoslay talow? Carruurtaba laguma qoslayn. Waxaad fahmaysaa asalka iyo saxdu waa qur-aanka. Ma fahanteen? Haddii lagu dhaa weligaa ma qur-aan baad dhigataa, waan dhigtaa dheh, kamana xanaaqo, waan ku faanaa, kitaabka Ilaahay kor baan u qaada, ciseeya, karaameeya, kor u qaada. Waardeesoo dee saa diyaar manin waynu tuurnaa imaka markaynu 10 jis gaadhno. Macalla ayd baa noqdo, aydhkii xumaabaa eryanaya, form one-kii ayaa macalin form four-ka macalin bareefad xun baa geli lahay, siidaa seven baane. Laa, ma shaqaynayso. 100 seven haddaad tay qur-aanka ka tegi. Taas waa iga taa. Waalid kale midh baan leh, walaalayaal, laba qodob yar dhegaysta. Dee intiina waa idin dhamay waalidka hadhe. Waalidkana waxaan idiin sheegaya, waar maanta sababka la nool yahay markaynu run ku wada hadalno, run markaynu ku wada hadalno, wixii qur-aanka dhigan jiray uun baa la haya. Habliina waxa badbaaday waa wixii qur-aanka dhigtay markii waalidkoodna ay isbarbar taageen. Inamadiina waxa badbaaday wixii qur-aanka dhigtay, waayo Kuwa Qur-aanka dhigto waa idinka arkayo, markay dhammeeyaan ay ku toosnaadaan, inama yarro inta laaleg baa wada macalimiino Qur-aanka dhiga. Xaggaa iyo xaggaa tolo mamana naadina ma galo, lamana xidho, hareerana ma xiirto. Hooyadii baa lacag u soo shaqeeyay, aabihiisna naftiis nin buu ka dhigo, dacwaddu ku jira. Hablihiina quruxda waad ka arta, xijaabalaag soo xijaabayin, cibaadayoomooyinkii kala tegey, bareefadada dhakadaa wada qaawan, bahal yaro kuusano TikTok lalaadaa jira, la boodboodo, halkaasay wada boodboodaya. Shalayto social mediada waxaa la soo geliyey iskuul noocan oo kalaayo loo istaaray hees, habliba wada jaasay, maxaa sheegtaa, wada jaasay. Macallinka markaas nabada iska warraba, waa macallinka mawta, ma waxaasaa markaa carruur inoo soo saaray? Wallahi ladii laa ilaha kayru kafta ma iga moosa. War ma aragteen social media ku aragteen? Way ka dhacday inan balcadii xunan ee uu aabaheed iyo hooyadeed lacag ka bixiya $80 ama $20, lagu uri macallinka tarbiyadii sooba oo miisil kaan ku hadlayo kale loo istaaray oo heesa saarantay. Ma taasayna carruurta u dirnaa? Ma shaqaynaysa. Qur-aanka carruurta kula dhinta, macallimiintana karaameeya. Waxaan idiin sheegayaa, waalid walowba sidaad macallinka ku tahay ayuunbuu ilmahaagu noqonaya. Haddaad tobankiisa dollar kala meeraysato ood laydhka iskaga bixiso, isagana cirka u dirto, ilmahaagana laydhkunbaa la iskaga bixinaya. Ya maxaan uga jeeda, ma fahamsa? Laydhun buu noqonaya. Ya soo ma fahmin? Haddaad tobankiisa dollar beriis soo siisato, kuwaagaa beriis waaye, waayo muxuu la xiiqsan? Marka tobankii u jartee taraawiista bisha dambaan kuu keen, shan ka sii goosato ee tira arsaaqadiinkooda lacag bay diidaya, habaarna aad u raaciso, waxba macallinka yeeli maysa, yaad dhibtay. Waalidka farxadda miidhane qaar cismaanee inta yar inoo keenade, waalidka naga farxiya. Ilaahu adigii ubad kaba barakay, salaatuleilkaad raacinaysaa. Ilaahu hadduu xataa ilmuhu yar fahmada ku adagtay, marka dhowr habeen u ducayso unbu macallinka odhanayo Allah isagaa lagu xaraysan madrasadaba. Waray ducada macallimiinta ogaada. Nin yaro kaftaraa raacinayaaye, anigu berigan ardayga ahaa, macallinkayga horta wuu noolay, Macallin Maxamed Dhal Xamar buu jooga, Baydha wuu jooga, qolada raxan weynta lalaba Qur-aanka aad buu yaqaan. Marka anigu dhib kala maan lahayno, Qur-aankana waan ku fiicnaa, macallinkana waan jeclaa, laakiin qalqaali baan ahaa weligay iyo cimrigay. Marka ardayga soo doonto xilta macallinka u sheeg, anna feerkaan ku baasaa. Dabeetana boodhan baan hayno, khamiistii buu mid igu yidhi, mid bay caayay, caydana waa ka xanaaqi jiray, way yaqaaneen. Macallinkii lamaa sugaya, dabeetana sumburuuqdaan ku dhuftay aniguna. Subaxii Sabtidii, wallaahi inaana been idiin sheegin, ayaa macallinkayga wuxuu la soo galay bahal dhangedo tageela lagu raaco marteen. Waxaa lagu ihi kaasaa dagaalamay. War maxaad igu soo sheegi wey? Dawna soo doontay maxaa macallin maxaad soo doonaaday ayaa yidhi macallinkii. 13 baa laygu taagay. Intaa layguma dayna, markasku shuruud buu lahaa, 7 cisho gurigii hooyadaa qabaa laygu yidhi. Aniga markaa muraayadda ig jabtay waxa weeye Suuratu Shucaraa, Namli baan marayaayo, inama yar baan isku meel marno saaxiibanayo, 7-daa cisho way tegaya. Aniga waxaa iga dar macallinku wuxuu doonaha kugu dhuftay, tal muxuu ku yidhi? Dabeetana waan fikiray, gurigii baa tegay, hooyaan kuri mid baan soo waa la soo eriyo, waxaan soo inta xanaaqday madrasada kala saariyo, hooyana waan ka qariyay wixii banaa meesha ka dhacay, ma garanaysa? Filim baa dabeetana san waxaa Qur-aanka maalintii dad ka bixi jirtay subcis maadaamanu jirin, labanlaabkii maalin walba qayb. Gurigii baan tegey, maalin walba waan soo qayba, waan soo qayba, waan soo qayba. Dee nabarra igu yaallo, macallinku aad buu ii dilay moogta. Hooyun baa igu tiri, waar iska bixi maryahana, maryahan xidho. Islaamuna waa ka dafeelaa taataata, hooya alla muxuu xumaaday, iyadoo ay taataabanaysaa hor waxa waxaanay bahal baa igu sawiran moogta. Ayaa idhi moogta, dadkoo dhan baa lagu dhuftaa, laba qura, dadkoo dhan baa lagu dhuftaa ayaan ku hooyey. Intaa markaan idhi ay masaasa carruurta loo dilaa, wa anagu waxu dhig baan nari nag weeye. Hooy, Ilaahay baan kugu dhaariyey, Ilaahay baan kugu dhaariyey, macalkaa qabsan ayaan ku idhi. Ilaahay inta soo socno kol, Ilaahay baan kugu dhaariyey, ha qabsan. Waa yidhi igu tir. Markii dambe aniga macallinkayga baa ii sheegi doona inay hooyaday hoos ugu sheegto, been idiin sheegi maaye. Waa macallinka lay keenay, macallinka waanu imi, waxaan soo qaybay Namli, Shucaraana waan soo xidhiidhiyey. Markii aan soo galay ayay ku yar Khadar waa lagu dhaafay, no war ma haysi, way barbar yaaceen. Anna hoos halkay maraysaa Shucaraa laba bog hoostaan ka eegaya. Dee macallinkii baa saasabtay la waa la eriyo, macallinkana wuu ila saayir. Waxaan kuli macallin, Namlina waan xidhiidhi, Shucaraana xidhiiskeedii waan wadaa. Macallin, macallin iga dhegeyso, saddex su-aalood ba Shucaraa iga weydiiyey, Namlina way weydiiyey. Maalintii sidii aan u dhaafay ardaydii dib imay soo gaarin, waan ka baxsaday. Macalinkaygii baa maalintii dambe igu yidhi, orda weysadaa ii soo dhaami. Waanu soo dhaami. Markuu soo dhaami igu yidhi fadhiiso. Waan fadhiistay. Wuxuu igu yidhi, nin fiican baa tahay, hooyadaa waxay ii sheegtay Inaad ku tari macallinka ha qabsanin, waan kuu ducaynaya. 53 arday baanu hayno, saddex baanu macallimiin ku nahay, 50kii kalena way qayilaan. Macallinkayga Hargeysuu yimi, gurigaygaan dejiyey, ardaydayda Salaaxudiin baan u keenan kuwa kankii Qur-aanka i dhigay u duceeya. U sheeg macallin maanta geerida saan ku idhi inaad laba isudhoon macal hooyadii ka qariyo, been bay iga haystaane. Suu u sheegay weligaa macallinka tatan halkan baa casaatay, allamay dhakadaa casaatay, waxba kuu baran maayo. Saas aawadeed macallimiintana karaameeya, ixtiraama, sharfa, waa iska bila aadan. War de inagu dadka haynagu laynana, haynagu laynana dadka qaar baa nine nine garaaca. War macallinka nine nine ku garaacin, Ilaahay ka boqo, macallinkiina ku garaacaysan. Walaal, waxaas waa shuqul gaalo. War idinkuna carruurta haynaga laynan, idinkoo damar barbay dhacaysaaye, dee dul qaata. Saasay isku ognahay. Sabab fitan baa la jira, social media iska ilaaliya, TikTok iska ilaaliya, dadka waala iska ilaaliya, caruurta waalidku gacanta ku haya, madarasada, masaajidka ka warhaya, tiintiinka ka ilaaliya. Xaq Allah inagu sugo carruurta, Allah inoo barakay waalidka, Allah inoo barakay macallimiinta, Allah inoo barakay markaskeenna Burhaan, Allah inoo barakay. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Maraakisul Burhaan iyo maamulkooda iyo macalimiinta iyo waalidiinta halkan fadhida, ardayda marti sharafta aadka u qiimaha badan, waxaan leeyahay mar labaad asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii xafladaha la tago waa xafladaha ugu qiimaha badan le xafladan aynu maanta joognaa. Waane iyo wacdina culimadii naga horreeyey, iga horreeyey baa inoo dhameeyey. Waxaan leeyahay ardayda, runtii macalimiintiinu way idin karaameeyeen, way idin maamuuseen, waxay idiin dhigeen xafladda aadka u qiimaha badan. Waxaynu halkan kale ka dhegaysanaynay ardaydii akhriyeysay barnaamijka, hadday carabi tahay, hadday gabayaa tahay, runtii waa wax xaqiiqatan aada iyo aada loogu farxo. Waxaan leeyahay macalimiinta sidaa idiin soo karaameeyey, wax idiin soo baray, inaynu u ducayno Ilaahay subxaana wa tacaala if iyo aakhiraba inuu Ilaahay barakeeyo. Runtii culimadaa ka hadashay Qur-aanka iyo fadligiisa, kelmadeyda waxaan anigu kusoo koobayaa waxa weeye, runtii waxaynu joognaa seven aada iyo aada u dhib badan, aakhir seven baynu joognaa. Haddaynu nahay ahlul Qur'aan, waxaa noogula baahan yahay Qur-aankii inuu inaga muuqdo. Waxaa loo baahan yahay akhlaaqdii imaka way luntay, waynu ognahay. Maanta waxa baaba-ay, saaxada ka baxay, waa akhlaaqdii. Waa kaa macalin Abubushra ka sheekeynayay arday dee heesa iyo jaas loo shiday. Waxaan leeyahay akhlaaqda waatuu Nebi Maxamed Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ammaanay, uu leeyahay wa inaka la calaa khuluqin cadiim. Markaa baaraka allahu fiikum, aynu ku dhaqanno, aynu ilaalino. Culimaduna waxay leeyihiin akhlaaqdu saddex qaybood bay u qaybiyaan: badlu lmacruuf wa kafu ladaa wa ixtimaalu ladaa. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hal aayada ayay culimmadu ka soo qaataan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay: khudi alcafwa wa'mur bilcurfi wa acrid can iljaahiliin. Qofku inuu wixii wanaaga sameeyo, dadkana uu faro, dhibtiisana uu dadka ka haysto, waanu dadka dhibin. Hadduu qofku dadka dhibo waa khatar, iyo haddii adiga lagu dhibo inaad dul qaadato oo aad si Nebi Maxamed sala allahu alayhi wasalam, rasuulku sala allahu alayhi wasalam qof aada iyo aada u akhlaaq badan buu ahaa. Waxaa la yidhahdaa weligii naftiisa uma ergoosan inaad taana iska cafido. Marka baaraka allahu fiikum, akhlaaqdu waa shay aada iyo aada u muhiima. Weliba innagu haddaynu nahay ahlu Qur'aan inaynu ilaashano oo inantu xijaabkeeda ilaashato, oo ardaydu waynu ogno maanta dhalinyaradu se u xiratay waynu ognahay, se u labistaana waynu ognahay. Waxaasoo dhanna xaggee laga keenay? Waa miidiyaha iyo maanta bulshadaynu ku dhex noolnahay. Wax waa la bartaa, maraakis kastaa way buuxaan, Qur-aanka waa la xifdiyaa, laakiin way yar tahay inta ku dhaqantaa. Hadafkuna halka u dhimantayna waa bartaa inaynu ilaashano oo qofku akhlaaqdiisa uu ilaaliyo, oo dee waxaad qaadeen wax la qaado wixii ugu cuslaa. Ilaahay wuxuu leeyahay Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam: innaa sanulqi calayka qawlan thaqiila. Rasuul Allah, waxaan kugu soo dejinnay hadal aada iyo aada u culus. Qur-aanku waa culus yahay.
Laakiin in la bartaa way fududahay, laakiin in la hayaa aad bay culus tahay, in la hayaa aad bay culus tahay. Markaa baaraka Allah fiikum, Qur-aanku waxaynu kusoo koobi karno hal jilsad ma aha. Waxaa kaaga filan cidda ku hadashay soo dejisay waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cidda loo soo dhiibay waa ciddii basharkaba ugu khayrka badnayd, waa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Marka ardayda waxaan kula taliya, dhammaan macalimiin baa nahayo, intaa uu sheegayay macalinkuna waa runtii, intaasiba way jirtaa iyo in kaloo ka badan. Iskuulka inta loo xidho Qur-aanka looma soo xidho, hadday labis tahay looma soo xidho. Qur-aanku aad qalbigeedu uu ku wen yahay, laakiin ficil ahaan waxaa laga yaabaa saynu ila imanayno inay aada u yar tahay, u hooseyso. Inay markaa baaraka Allah fiikum, halkaad Qur-aanka dhigto, kitaabka Ilaahay halkaad dhigto unba adna lagu dhigi. Kamaa tudiinu tudaan, saad u dhaqanto ee Rabbulciza aada ula dhaqanto unbaa adigana aada heli doontaa thawaabkeeda iyo midhaheeda. Marka waxaan isku dardaarmaynaa, waar aynu ka socnaano dadka kale ee aan xufaadda ahayn ee aan Qur-aan dhigan, aynu kala duwanaano. Waxaa la idhahdaa berigii uu soo baxay suwaaladan jeexjeexanay namadu xidhaan, anigu berigii hore waxaan odhan jiray, waxaan moodi jiray qofku inuu jeexjeexo, show noocan baa lagu soo iibiya suuqu yaallaa. Weliba waxaa la yihi kaa iyo ka kale yamaa qaalisan, kan jeexjeexan baa qaalisan, xaggana baridii ka muuqata, xaggana lowgii ka muuqdae banbanaan ayaa qaalisan. Deetana waxaa la dhahaa ku yaro kirshbooya ayaa miig u baxay oo gaarigii oo saaran buu islaan reer miiyahoo xoolaheeda iska dhaqanaysa ayuu raashin rogay gurigii. Markuu raashinkii rogay oo arigii gaarigii ka dejiyey raashinkii, halkaa u soo dhigay, mobilka ka dhacay, mobil weyn uu sito soo qabu is yidhi, suwaalkiisuna wuxuu marayaa dee halkaa bartabuhu maraya. Xaajada imiga markaa la joogo dee dhirtaa waa lala fogaadaa, kayntaa lala galaa. Deetana waxay tiri saanta hosha halkan buu dhigaya. Markuu foorarsaday uu suwaalkiina raacay, ayadaa la hooye hore uga yaro soco, hore hore hooye xagga hore uga yaro soco. Soo dhib maaha haddii qoladayna Qur-aanka dhiganaysa hore u yaro soco, oo markaynu sujuudno xagga dambe salaani ka baxdo, suwaalkiiba wa ilaa xagga dambe uu tago, waa dhib weeye. Markaa taana aynu ilaalina, baaraka Allah fiikum. Oo Qur-aanku waa akhlaaq iyo baaba, Qur-aanku waa akhlaaq iyo baaba. Haddaad Qur-aanka akhlaaq ula timaadid oo macalinkaaga akhlaaq aada ula dhaqanto, Ilaahay idankii waad xifdiyi, waanad ku insha Allah ku guuleysan. Hooyooyinkana markaan leeyahay waxa weeye, de waadna aragtaan haddaan rag nahay oo xaflad kastoo la yimaado waxaa badan waa hooyooyinka. Ilahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro, dembigeena iyo kawaalidiintiina Allaha dhaafo. Cidda maanta wax daba socotaa waa hooyooyinka. Macalin Abu Bushra shawsaamaha macalin waa caynkaa wey. Cidda maanta wax daba socotaa 99% waa hooyooyinka. Raggii maye. Xaflada haddii la yimaadana inta timaadaa waa midhan. Waanu gabnay hawshayadii. Waxaan leeyahay hawsha aada haysaan, haddaanu waalid wacayno oo ilma aanu waalidkii u wacayno, waxaa la garaaca waa waalid, waa hooyo. Haddii habsan ilmaha lagaga cabanayo waa hooyo, haddii fee waa hooyo, intaba hooyun baa la garaaca. Markaa taana waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala Allah idin barakeeyo. Raggana waxaan leeyahay waar hooyooyinka insha Allahu aynu u ducayno, wax kale hadaynaanu qaban karin. Ardaydana waxaan leeyahay aynu maqallo, macalimiinteenana insha Allahu Ilaahay ha barakeeyo. Markiska Maraakis Ulburhaan waad aragtaa runtii qiimaha iyo qaayaha macalimiintaas sharafta leh. Caruurteennii waxa lagu tabcana waxa ugu fiican waxa weeye waa qof bini aadana say wax usoo xifdisiyey. Waxaan aada ula yaabay inankii yaraa ee akhriyay Carabida, waxaad moodaaba inuu ku dhashayba siduu akhriyayay. Ilaahay subxaana wa tacala miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Aad baad mahadsantii. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Mudna leh duceeya huray naftayda, dulqaad badan nolosha kaba, daryeel wacan hooya qali, dibnuhu ku qiray abalka dushaada maxaan hurdayay, maxaad.
Waxaan ka salaamayaa macallimiinta, ardayda, waalidiinta iyo cid kasta oo xafladda soo abaabushay ayaan halkan ka salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan u malaynayaa hadalkaygu waa hadal dabadii. Niman wada aftahanyaa oo culimaa ayaa iga horreeyey, hadalkii waxba kagamay tegin, iyagaa laacay. Waxaan odhanayaa in yaroo kooban. Marka u horeysa, sheekhii tegay ee Sheekh Axmed ayaa wuxuu yidhi hooyadunbaa ayaa aftalahoo carruurta u dadaasha. Hadda abuuna waa kii quudinayay, asaga qudhiisu ma liitay, ogaada in aabbaadee loo hadlaa ila waa dawe. Intaas waxa weeye waiga kaftan. Malcaamadan diiniga aad iyo aad baan anagu ugu xidhnay, waanan ku dhowey, waanaan imaadaa. Waxaanan u malaynayaa inaan ka mid ahay kuwa ugu dadaalka badan la yimaada malcaamadda amba carruurtooda ka warhaya. Waa malcaamad aad iyo aad u wanaagsan, macallimiin wanaagsanina way joogtaa, tarbiyad iyo akhlaaqad leh, si wacanna wax ugu dhigta. Ilaahayna waxaan uga baryayaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro Qur-aanka kariimka ee ubadka ay u dhigayaana. Intaasoo caruura iyo in ka badan oo kaloo joogtaba ay wax u dhigayaan iyo qaar kaloo ka baxayba, Ilaahay inaanu ayagana ka luminin oo miisaanka xasanaadka ugu daro, oo Ilaahay iyagana uu sharaf iyo wanaag saaro ayaan Ilaahay uga mahadinaya, ayaan Ilaahay uga baryaya. Waxaa kaloo ii raaca waxbarasho. Haddaad maqashaan carruur baa tiina, waxbarashadu waa diinta. Waxa soo raaca ee iftiinka lagu manaafacaadana waa xisaabta. Waa labadaa. Waxbarasho kaloo jirtaa ma jirto. Waxa kaloo lagu waalanaya waa maadi, waxa qiimaha uu leeyahay ma jiro. Qofku markuu diinta barto iyo qofka aan diinta aqoon halkaa markay marayaan baa bidhaantoodu kala muuqataa. Qofka diinta bartaa ee ku camal fala nuur baa ka muuqda iyo sharaf iyo qurux baa ka muuqata. Qofka aan diinta aqoonin amba aan ku camal falinna madow baa saaran. Intaasaa idinkaga filan diinta waxbarashadeeda. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaad noqotaan kuwa diinta barta ee ayaguna dadka sii bara ee lagu manaafacaado inaad noqotaan baan Ilaahay idinka rajeynaya. Xagga waalidka, hooyooyinka waa kuwa ugu dhibta badan leh ee ubadka haya, ee habeenbarhka u kaca, ee isagoo aabbuhu hurda carruurtooda wax u tabaabushay. Ayagana Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro khayrka ay shaqaysanayaan iyo carruurtaa yaryar ee tarbiyadooda ay ka shaqaynayaan. Ayagana Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Intaa waxaa ii raacda waxa weeye, waxaa jira iskuullada qaar waalidka ku yidhaahda carruurtaadu waxay gelaysaa aid amba secondary, ka saar malcaamadda oo intaa ay iskuulka saray galeene ka daa malcaamadda. Way dhacday, anigaygana igu dhacday, anigaygana hadlaya. Waxa weeye taas waxa weeye qof diinta islaamkana naaqusinaya, maadigana kor u qaadaya. Wax la aqbali karo oo maskaxda bilwaadmiga loo sii dii karana maaha. Waxaan leeyahay waalidka, waalidkaan la hadlaya, waalidka waxba maadiga saarina balagsharka diinta islaamka balagsharka saara, carruurtiinuse wax u baran. Oo qofku qur-aankuu dhammeeyey maaha cilmi, waxa weeye inuu halkaa sii dhaafo oo uu tafsiilka barto oo kutubta cilmigaa raacdo ayaa wanaagsan. Taasuu qofku markaa wax ku anfacaya. Waxaan leeyahay hadalka badin maayo, macallimiintana waanu ducaynayaa. Ilaahay ha ka dhiga macallimiin baraka leh. Ilaahay miisaanka xasanaadka hoogu daro waxay ubadka bareen. Idinkuna waa inaad noqotaan qaar diinta anfaca, ayaguna is anfaca, qurux iyo wanaagna ku noolaada. Hooyooyinka iyo waalidkana Ilaahay miisaanka xasanaadka hoogu daro. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Shay quraan ilaawey waxa weeye, macallimiinta waa ogtihiin dowlad caawisaa ma jirto. Awal dowladihii hore ee jiray macallimiinta way caawin jireen, iyagaa waalidka ka furan jiray. Anigu markaanu soo gaadhnay waxa weeye maanta dowlad caawisaa ma jirto.
Macallinkaa habeen iyo maalinba taagan ee waxbarashada u taagan ee ilmaha waxbaraya ee tarbiyadiisa hagaajinaya, cid u maqan iyo cid wax siisaa ma jirto. Waxaa yar ee laydinka qaadaabaa macallimiintu carruurta ku haysa. Waxaan leeyahay macallimiintana ha loo dadaalo, ha loo dhega nuglaado. Bishu markay dhammaato wax yar aan iska bixino. Aniguna kow baan ka ahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Weliba wasalaam.
Sameeyaye macalin suniya wax kaasaye, sidkiisa qalbiga ku siidaye, sadkii waalidkee sideen uguna inagu samigiisa u sii wadana, ardayda saaqidkee subxiska jaraya sidaa jarigeenu ka soo jooge.
سوف نحيا هنا، سوف يحلو النقم. Maanta waa maalintan uu tasoobay in badan, qalbigay la ooyayo aan ku taamay in badan. Farxad baan dareemayaa, farxad zaa'idoo daran, xafladaan sugaynayay, xaflad qaaliyo hufan. Waxaan la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan, gallad eebbahay unbaa manta buuxda oo sugan. Maa ilaysba maa iftiinba mise qalbigay shidan, haaka deelinoo dabal degdabshidoo durbaanu tun, haaka soomin haaka leexantan unbaa bar kulan. Dadka meesha soo tuban, antumuu khayra alumam. Manta waa maalintan uu tasoobay in badan, qalbigay la ooyayo aan ku taamay in badan. Wax dhaxan dadaalayo dulqaadanay raran, hurdadii ka cagnayo kaa hayaanay meel dadan, wax dhaxan ka somnayo kaa dhaqaaqnay geel qalan, wax dhaxan dartii u seexday meel habaas leh oo ba'an. Guusha waxaan u horseeday galladaasi waa qalin, inta geesu baydhayay gurtidiinu maydhalan, caqligiinu waa madhan, gaabaygiinu waa xidhan, ma hadday sinaanayaan caalimkiiyo mid dhaqan. Maanta waa maalintan uu tasoobay in badan, qalbigay la ooyayo aan ku taamay in badan. Laabadayda waalid baa ii horseeday guushatan, maa hilmaamo hooyaday, hooyo qaaliyo wacan, alla weyne iiga beeray anigoo aanan jirin, iyadaa isoo xambarto ii dadaashay in badan. Naxariistii jannadiiba lugaheeda hoos tegan, aabbahay udgoonkii reerkow, aabba qaaliyo wacan, taaladaada mid lamida waaligayba maan helin, si kastoon idiin ammaano maa xuquuqdiinan gudan. Maanta waa maalintan uu tasoobay in badan, qalbigay la ooyayo aan ku taamay in badan. Uu bixii dalkayga hooyo iiga qaada weedhasan, idinkaa u soo jihaado uu dadaalay maalintan. Hanka waa wax aad u weyn oo lagu soo dhisaa qaran, xaq miyaynu dalkeeni maanta daashaday muran. Raajadii dalkayga hooyo kaa dulqaada mugdigan, cilmigu ilaahna siiyey iyo jahli mansiman. Hanka waa wax aad u weyn oo lagu soo dhisaa qaran, meel saraanu higsanayna ballanteenu waa calan.
Maanta waa maalintan uu tasoobay in badan qalbigay la hooyayo aan ku taamay in badan.
Waxaan bogaadinayaa oo hambalyeynayaa ardayda markiska Burhaan ee dhammaysatay sanad dugsiyeedka. Maanta halkan aynu joogno xafladooda abaalmarinta ardaydii ugu sarreysay qiraa'ada iyo itixaamadii la qaaday oon halkan ku hambalyeynayo. Marka labaad, waxaan ka raali gelinayaa dib u dhaca shaqo waan ku jiray oo nin waqti hore imaada ahay dib usoo dhacay, waan ka raali gelinayaa. Runtii annaga degma ahaan, degmada Maxamed Mooge waxaa ku yaala goobo badan oo waxbarasho oo diini ah oo culimooyinka kala duwan ee degmadu gacanta ku hayaan, kuwaas oo ay ka soo baxaan arday yaryar iyo dadka waaweynba wax lagu baro. Runtii nolosheenna oo dhani waa diinta Islaamka. Qofku markuu diinta barto, diinta Qur-aanka qiraa'adeeda iyo tajwiidkeeda iyo salaada siduu tukanayo ku soo barbaaro, marka dambe qofkaasi wuxuu noqonayaa qof bulshadiisii iyo qoyskiisii iyo qarankiisiiba wax kusoo kordhinaya oo waxtar leh, oo qof adduun iyo aakhiraba waxtar leh buu noqonayaa. Runtii macallimiinta iyo maamulaha dugsiga Sheekh Cismaan Cabdilaahi runtii meel weyn bay nagaga qoran yihiin guud ahaan maraakiista kala duwan ee degmada Maxamed Mooge. Shaqooyinka ka socda degmada qeyb weyn bay ka qaataan, iyagoo dhinacana ka wada horumarkii iyo wax soo saarkii tacliinta diiniga, haddana dhinaca kale waxay ka qayb qaataan kor u kaca iyo hagaajinta baahiyaha danta guud ee degmada ka socda, hadday tahay wadooyinka iyo hadday tahay arrimaha kale dhismayaasha. Aad baan ugu mahadnaqaynaa iyagana. Runtii waxaa halkan aniga farxad weyn ii ah oon maanta arkayaa, marka goobahan oo kale laisugu yimaado inta badan hooyooyinkunbaa iman jiray, maanta xoogaa ragaan arkayaa oo jooga haddaanay macallimiintii ahayn. Runtii waa farxad weyn weeye. Inta badan hooyooyinka ubadka daba socda oo gurigii jooga barbaarintii ku qoran, aabbayaashu inta badan way mashquul bay ku jiraan. Marka waxaynu u baahanaa goob walba ka sheega waxa weeye iclaam baa inagu socda oo qaswa fikriya. Iclaamkan hadday TV-yada tahay iyo hadday tahay waxyaabaha technolojiyadda sida moobilada, internetka, oo runtii dhalinyaradu waqti badan geliyaan ama TV ka daawadaan ama moobilada. Waxaynu doonaynaa insha Allah carruurteena inaynu si dhow ula soconno ciday ku xidhmayaan, waxay daawanayaan, waxay akhrisanayaan, inay carruurta si wanaagsan ula soconno TV-da waxay ka daawanayaan, oo macallimiin kaloo qarsoon baa jira oo casharadii iyo tarbiyaddii waalidka ay siinayeen iyagoo dhinaca nagala dagaalamaya. Marka carruurtu intay yarar tahayna in gacanta lagu qabto oo aada loola socdo waa soo dhaweynaynaa. Haddii ubaxaasi inoo hagaago, waa guusha ugu weyn aynu gaadhayna weeye waddanka iyo aakhiradeenaba. Waalidiinta hooyooyinka ugu horreeyana waan u mahadnaqayaa. Ardayda maanta jawayska qaadanaysa kaalmaha gashayna waan u mahadnaqayaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa waalidiinta lasoo xulay, loo soo xulay la socodka iyo xidhiirka dugsiga iyo ardayga iyo macalinka, oo runtii arrin weyne ku duugan tahay. Ilmuhu markuu arko in waalidkii iyo macallinkii isku xidhan yahay, arka casharkii laga jeegaraynayo, galaaskiisii la imanayo, akhlaaqdiisii markuu iskuulka joogo lala socdo, ilmahaas ilmaha kale uu ka duunaanayaa. Waalidiinta aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa runtii. Waxaan u rajeynayaa ardayda sanad kale oo wanaagsan insha Allah iyo guul. Macallimiinta guud ahaan markiisyada kala duwan ee degmada Maxamed Mooge oo masjidka ugu horeeyo Cibaaduraxmaan iyo madaraysta kaleba iyaga.
أهلا بكم من كل ذي قدر، بكم طاب المكان وغنت الألحان في ثغري. فإن سألوك جامعتي فإسلامية علم، تسامع قدرها الأمم ويمم شطرها النهم. تخرجنا تخرجنا بحمد الله.